Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kanalka aad daawanaysaa waa Macalinkeena.
Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dood buu ku saabsan yahay, dood dad. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Dood wadareed.
dood.
Dood waxay ku saabsan tahay, tusaale, anaa waxaan marka hore waxaan qabay hal gabar, hal gabar baa qabay.
Hadda afar aad qabtaa.
Tusaale, hal gabar qabay, gabar kale aan guursaday. Xaaskii baa xanaaqdayo, ya xaaskii baa xanaaqday. Xaaskaas marka waxay igu samayn lahayd aa laga doodayaa.
Xaaska wuxuu kugu sameynaysaa ayadaa taqaan. Ani afar xaasina noqdaa rabaa.
Okay, iidaa ka jawaabaysa qof barnaamijka hadda waxaa bilaabaysa Maam Deeqa. Maam Deeqa, adaa tusaale ninkaadii hal xaas marka hore waad ku ogeed, adiga isku ogeed, midoo kale, labo kale, saddex kale ku keenay, ninkaas maxaa ku samayn lahayd?
Wallaahi horta nin oo kiiga ah oo ani aan jeclahay oo dooqayga ku guursaday, toddobada anaaba ka bixin lahayo.
Miisaanka culus, abaay abaay.
Maasha Allah.
Toddobada anaa ka bixin lahaa.
Diyaar waa markaas?
Ah, diyaar waa.
Agtaada ma laguma qadaya?
Mm.
Diyaar.
Ma lagu qadinayn.
Okay. Adigu ninka.
Faadumo, waxaa ku weydiinaa, ninkaaga hadduu ku dhaho afar xaasa guursana ama xaas labaad oo kuu keena hadduu ku dhaho, maxaad ku samey leed oo maxaa samey leed oo reaction noocee ayaad bixi leed? Bal noogu jawaab.
Horta ani ahaan mujeedaa, hadduu maanta ani ixtiraamo oo ii hor imaado, ii sheeg soo maahan, oo yidhahdo maanta waxaa rabaa inaan xaas kala guursado, waa u fasixi lahaa.
Hadda ka fiirso, hadda ka fiirso dhulkaaga.
Roodo, adiga sidoo kale ku weydiinaa. Okay, Roodo, waxaa ku weydiinaa, ninkaaga hadduu xaas labaad guursado, ama ha kaa qariyo ama ha kuu sheego, xaaskiisa labaad toddoba ma ka bixi lahayd?
Toddoba aa ka bixiya iska daaya, intaa qabto aa jarjaro, aa godka qashinka kusoo ridi lahaa asii naagtaba dhilade.
Hadda ka fiirso, hadda ka fiirso dhulkaaga.
War hadda maaha lacala laga hadlooya. Okay, macnaha maxay taas, maxaa sababay inaad jarjarto oo aad disho? Maxaa sabab? Soo ninkaaga maa soo oolaad lacala oolaad nima dhex taali karto. Tusaale, oolaada in dhex taalo, ninkaaga xaaska la guurso ama kuu sheega ama isugu sheegin, marka sidee haddaa disho maxaa ka faa'iideysaa? Ilaa adin le noqonayo gacan ku dhigle.
Fiiri, markuu i guursanayay ma wuxuu dhahay naag aa kula guursanaa laba iyo saddex iyo afar, mase wuxuu i dhahay adaa kugu ekaanaa? Ii kala cadday su-aashaadii.
Tusaale, wuxuu ku dhahay adaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo ah, laakiin adiga waa kaafi weyse, yaa ilmahaaga diif yeeshay, adiga duluf noqde, waxyaabo kalaa kugu dhacay, ama waa jiratay, wax kalaa sababay, ama Ilaahay kuguma riday. Adigu wax uun baa dhacay, qadaraa dhacday, qadar Ilaahay lama qaban karo. Wax uun ha noqoto ama arrimo caafimaad ha noqdaan. Marka mau dhaqi lahayd? Ha, macnaha tusaale ama jiis noqo ama ha lagu dhaho laba carruur ama saddex carruur aad dhashay, madhaleysa noqoto, ha lagu dhaho Ilaahay kuguma keenay, ama ha lagu dhaho wax kale kugu dhacay, anything, macnaha sabab walba ha noqoto caafimaad kugu dhacday. Marka kadib ma u fasixi lahayd oo inuu xaas labaad guursado, maadaama adiga aad howl gabtay, howsha yartaa noqotee?
Ani waxaan kuu sheegaa makasay, horta rasiley ma noqonayay, anaa huba taas. Ilmaha hadduu Ilaahay siiyane, ilmaheyga inay dadka u wada qurux badnaadaan maahane kama liidanayaan, anaa og. Xitaa haddaa labada lug ka go-aanahay, ma fahantay? Hadduu iiga tagaayane, haddii xaal markaa isguursanaynay haddaa kula ballami lahaa inuu naago kale iga daba keeno, waa u fasixi lahaa. Laakiin nin ballan iga qaaday hadduu guursado, anigana waa la guursa lahaa. Nin labaadaa guursa lahaa, ani nin labaadaa guursa lahaa.
Xasan jardiin lasoo fadhiisan karaa, Xasan jardiin lasoo fadhiisan.
Brother, abu waa ku baryaa bannada.
Tusaale, ninkaaga wuxuu ku dhahay, maadaama islaan dumarku marka uu naagka laga daba keeno ee maseeraan, Soomaali waxay taqaanaan dhaqan ah in islaanta la siiyo maseertir. Ya tusaale, ninkaa wuxuu ku dhahay waxaa ku siinaa waxaan macquul ahayn oo lacaga oo madaxaaga ka weyn, ama intaas hantidaas ku siinaa ama hantidaas ku saxiixa ku dhahay. Hay, ma yeeli leed xitaa markaas, ma yeeli leed inuu xaas labaad uu guursado?
Maya, ma yeeli lahayn ani. Maxaa yeelay ninkaas ani waxaa ku raacay jacayl.
Lacag kuma raacin. Inuu iga tagana marnaba ma ogolaanayo. Haddee dhacdo efan inuu iga tagane, anaa baxaayo. Naag meel iyo ani naag micnaha maba isla galnaba meelaa dhehe.
Okay, ninka waxaa la yidhi ninka gabadha ninka inay adeeca la rabaa, ya ninkeedana inay adeecdo aa la rabaa. Adeecitaankii meesha oo ka baxaa soo maaha ninkii meesha adeecitaan.
Micnaha waa Ilaahay wuxuu dumarka ee ragga iyo dumarka waxaa la gabadha waxaa la xitaa waxaa jiro ma ku dambaabi kar, laakiin waxaa ama waxbaa kusoo gaaray inaan ku qabay tusaale caruur isku dhashan oolaad 4 ilaa 6 ilaa 7 uu Ilaahay kaa siiyey. Ninkaaga wuxuu kaa raacay xaas kale oo uu guursaday adoo toddoba caruura leh. Ninkaaga marka wuxuu kaa codsaday in maadaama xaas kale uu guursaday inaad toddobada ka bixiso, ma ka bixi lahayd?
Kow horta toddoba inaan ka bixi lagama yaabo, sababtoo nin naag kale iga raacay marnaba toddoba ka bixis iska dhaafee, magaciisa dambe xatir ani ma soo xasuusanaya, ma fahamtay?
Maya, toddoba tusaale ninkan waa maadaama adi toddoba ama sideed caruur Ilaahay kaa siiyey, wuxuu rabaa jibiga inuu bedesho, uu bedeloo raadiyey, xabad kaloo waxaabaa shidanoo helay. Marka wuxuu ku dhaw kaa codsado ama ha kugu xaliyo lacag ama nuuc walba, ama naagta ha ku raaca ama adi lacag ha kugu xaliyo, soor waa sameeyo, ma u fasixi lahayd? Tusaale dumarka markay maseeraan maxaa la siiyaa? Maseertir. Maseertirkaas ma qaadan lahayd oo toddobada caruur ah iyo adi min weyn ma u noqon lahayd maadaama min yartii la keenay?
Marnaba lagama yaabo inaan min weyn noqdo oo min yara laiga daba keen, ma fahamte? Ninkaygana maalintoo naag kala guursado markaasaan isukeen dambeyso.
Okay, maxaa ku samayn lahayd?
Lacala hadoo wax samays hadday noqotana maahano, waxaa u karkari lahaa saliid, oomo, kalooriin, saliid, oomo, kalooriin, sokorna waa ku daraa si oo korkiisa oga foqin.
Hadda ka fiirso, hadda ka fiirso dhulkaaga.
Baraadey abu, waa ku baryaa bannada.
Ma fahamte? Meeshaa ku shubaa anaa aqaano.
Ninkaaga, ma fahantay, markaa ama laba cunug u dhashay, waxaa maqashay saaxiibtaada oo kuu dhow inuu qabo, ma fahantay, inuu macnaha inuu u dhashay hal wiil, laakiin aa u maleynaysay inuu qof kaleeta qabo. Markaa ninkaa ku maqashay, maxaad dareemi lahayd?
Inuu saaxiibtay qabo haddaa maqli lahay, waa ugu dhex bixi lahay. Maxaa ilmihiisana ilmaheygana waa qaadan lahay, waana ugu dhex bixi lahay.
Wajiyo badanaa leenahay, wajiyo badanaa leenahay, ku raaxaystay. Waxa ayni samayn kara male. Waa noo gaartay in ani wax arkeen, waa noo gaartay.
Maadaama oo ugu dhex baxday, micnaha adi go-aanka micnaha furitaanka adi malid moogta adaa lagu qabaa, wuu kaa diiday micnaha inuu ku furo, maxaa samey lahayd?
Maba iga diidi karaba, sababtoo ah furiin la taagnaana ilaa haddii kale maano see Xamdi sheegta waaye, aayadiisoo qaadana waa la gubaa.
Maxaasaan jardiin lasoo fadhiisan karaa? Maxaasaan jardiin lasoo fadhiisan karaa?
Yaa.
Haa, haddii kalena igu soo go'a.
Arrintaas ma la qabtaa?
Aniga mala qabo. Ana waxaan dhihi lahaa u sacbi, cunto macaan u diyaari ninkaaga.
Waana maraa aad loogu socdaa. Maxaa sameynayda adiga?
An hadduu ii imaado oo idhaho maanta ani naaga walaalay raacaya, waa guursana, hadduu idhaa maho toddoba ka bixiskiis maxaa daba dhigaana daawa fasaxabo toddobadiis kama wax ka qaris laa ma jira. Hadduu iga qir waaba iga cabsadabe, nin iga cabsada leba, maxaa kaloo sameen lahaa he? Haye, waa ogaada kadib sida dadaa ogaha inaa indha shareer iyo xijaab weyn qaato daba galo, ma aragtay, si naagta wallahi inta dad u kiraysta isku soo tumi lahaa. Ani wax la iga qarinaa ani kuma jiri, laakiin ani hadda si waadix ii soo bandhigto uu yidhahdo walaalay miyaha ani saas saasaan jeclahay, dee qof kusoo hor fadhiistay oo maanta jilbahaagii hoos fadhiyo waxaa ka sheegta mala laga laandheereeya, ma fahanti? Naagna reerkaagii noloshaada loogama baxo, ma fahanti? Waxaas aqli xumo waa saa aaminsanaha ani. Marka
Hala soo bixina.
Ani waxaa aaminsanaha nin hadduu i jecel yahay inuu naag iga raaceynin, hadduu i neceb yahane wuu iga raacaa.
Asoo ku jecel oo kaa raaca marmar qaar aduu asoo ku jecel.
Jecel ma jirin, inuu ilmo iga dhalalo rabo oo i arko. Jecel ma jira nin.
Waxaas jeceyl lama dhaho, fahamsaar iska dhaaf yaa.
Sug sug sug, horta midaa kuu jirto maya, waxaas jooji. Fiiri, inuu jeceyl jiro waxaa kuu sheegaa. Fiiri, ninkan waa nin bilaadan moogtahay, maamaha intaas la soo ekeysiiso soo korsato maahano, waddadaasaa iska barano maahano, wuu soo guursa sax, sabab oo aniga naag oo ila tashanaa soo jeceyl oo jecel yaha maahan. Asagoo ani shal qof igalama oosa tashan, wuu isoo guursada maaho, laakiin naagaha iga dambeeya wuu igala tashanaya maahano.
Qofka bini'aadanka hadduu talo kuu dhiibto, taladiis waxaa si wanaagsana loola qabtaa maahane. Reerkaa uga baxa anaa kontola reerkee ma uga bixi lahayn. Xaasidnimo u dhex fadhi lahaa, been ma sheegaya ani.
Yah, miisaanka culus, abaay abaay.
Okay, Faaduma, Xamdi, Xamdi.
Waxaas camal xaasidnimo lama dhaho ee bahdilaadaa la dhahday. Waxaas camal xaasidnimo lama dhaho, bahdilaadaa la dhaha, ma fahamtay? Nina iskuma bahdilaay. Iri asiga ba anoo gurigeena joogo, asiga ba isoo wata, ma ogtahay? Bahdilaadaasna uma fadhinayo ani, naa kale uma fadhinayo. Maya, maya, si kastoo la
Fiiri, ninka haddoo naa kaa raacay, maaragta, ugu dul qaadatid, markoo saddex iyo afar iyo shan kaa dhalo oo kaaga tega ayadoo tii kasii daran, haddaa oo shantii afarta ugu sii dul qaadatidni, ayaga dhan oo kaaga dhex baxaa, markaasaa waaga kuu baryaa.
Luma banayn.
Asoo afar Ilaahay u baneeya, haddana anaga oo ogoleen.
Nimankaas sanadkan jira afar xaqooda.
Asoo waxaa laga yaabaa ninka uu lacag lahaa, fahantay, ninka lacag lahaa ku siiyey, laakiin naa kaleta kaa damcay, fahantay, oo biil kugu siiyey oo dhaqaalaha kugu siiyey, aa ka maseertay, aa dhahday intaas lacagtaa arkin, naagtaas ka maseertay, saas daraaddeed ugu dhigtay.
Cabdullaahi ayaa jooga.
Ana horta jaaniskan waa ka faa'iidaysanaa kowdhe. Adduunkana maxaa lahayeen, baraha bulshada waa wada ognaa, fariinaa laisku mariyaa. Wallaahi bila ani naagta adduunka ugu doqonsan waxa waaye naag ayadoo shalay ninkaas dhib iyo dheef la soo qaybsatay jaceylka. Horta inta ugu badnaa jaceylka anaaba qaato maho, inta ilmo isla dhalaynay, inta isla nooleen de qofkaan jaanis maba loo haya in wax lagu badsada le loo keenaa. Qof wax lagu badsanaya marka loo keenaa, waayaan reerkeyga uga baxaa? Reerkeyga ma uga bixi lahayn ani. Maya, wallaahi no. Fiiri, asay dhibay an wax tiis an wax miga gelin, moogtaa? Maya, fiiri, horta waa maseeri kartaa, laakiin wax waxaa lagu maseeraa wax miga gelin ani. Cudur ma igu dhacayba aniga. Fiiri, ani cudur ma igu dhacay, dhegeyso, cudur ma ahan. Haye.
Ayada waa qabtaa, waa qabtaa adne.
Ani Ilaaha ka magan galaa waxaas dhan be, Ilaaha ka magan. Ani sababta meel xalaala meeshaan ku jooga, moogtaa? Waxaas dhan ma ii soo gudbaayaan ani. Roodo way dili lahayd, shuutilaa toos lagu geelahay.
Wallaahi bilaa tala hal maraa lii dilaa ninkayga, waa maalintoo naag ila guursado, halkaas maalin aan lii toogaa.
Marka waxaa dhihi lahaa waxaas waxaa ka keenayo mase jaceylka u qabto.
Jaceyl ma qabi.
Fahamtay? Waxaa la naagta waxaa la jaceylka waxaa ina tiro jaceylka, fahantay?
Ewelba ninaa jecleen baa ewel uma seeri leed macnaha. Ninka haddaada jecleen marnaba ma uma seeraysid, ma ogido adoo afar iyo ka badan adoo keensay hatan uma maseeraysid. Jeceel kale waa maseerka lagu sheegay, waa jeceel waay. Naagaa maseerayna haddaa aragtid ninka ma jeclo.
Fiiri, lacalla haddaa ogolaada, lacalla waa maba dhaceysay, haddaa u ogolaada xataa, ma aragti, ani ayada hal qolaa wada degeynaa.
Walaalkii alaabtii camal waaye. Garoonkaa kusoo laabto, caafimaada u rajeynaa yarka garoonkuu ka maqan yahay.
Ay, Rooda, adiga hadalkaaga waa go'aya. Marka Rooda hal Roodo, may, Rooda hal su'aal weydiinaa. Rooda, sug Felis, Rooda hal su'aal weydiinaa. Ninkaaga inuu naag kula guursado waa diiday. Yah, adiga ma jecesha walaalka inuu afar xaas guursado?
Ma jecli, ma jecli. Ani nafteeda waxay jeceshahay gabadha Soomaaliyeed la jecla. Yes.
Okay, su'aal maama weydiina. Okay.
Ragow, idinka maxaa naag ku xulan laheedeen?
Okay. Cabdullaahi gacantaaga. Cabdullaahi gacantaaga.
Naag waxaa ku xulo lahaa waa dhaqan, diin iyo Ya may, macnaha waxaa ku xulo laheedaa lidhaa, mogta ani jeesa liisi.
Dhaqankeeda goormee aragtay? Dhaqankeeda goormee aragtay?
Maya, macnaha hadda maxaa ku doora? Dhageysay, maya, su'aalaa lii weydiiyey, mogtahay, maxaa ku dooran laheedaa lidhaha, mogtahay, fahant? Waxaa ku dooran lahaa waay ma waxaa ku dooran lahaa lidhaha, mogtahay, ani saa u rabaa ka hadla, mogtahay, ani dooqaygi. Marka waxaa dhaa midda koowaad waa inay diinta leedahay, fahantay? Waa inay xijaabinta qof oo asturan inay tahay, fahantay? Waa qof inay dabeecad wanaagsan tahay, fahantay? Marka waxyaabaha kaleetana iska imaanaya.
Aniga horta naag waxaa ku xulan lahay, number one, horta waxaa ku xuli lahay inay diin leedahay.
Miisaanka culus, abaay abaay.
Haddii aysan qofka salka baa igu weyn, dadka banaanka jooga hadalkooda ay igu soo qaadina.
U rajeynaa insha Allah. Walaalkii alaabtii camal waaye. Garoonkaa kusoo laabto, caafimaada u rajeynaa yarka garoonkuu ka maqan yahay.
Naag horta waxaa ku xulan lahay horta inay dabeecad leedahay, qof oo ani ah ka helay inay tahay. Sidoo kale naag waxaa ku xulan lahaa waxay tahay horta first naag haddaan ani guursanayo, marka koowaad haddaysan heshiis ani ayadan dhex yaal oo ayada heshiis aan dhex dhiganayna. Heshiiska waxaa ka mid ah in xilliga aan rabo Midoo kale aa ku keeni karo, aa labaysan karo, aa saddexaysan karo, aa afaraysan karo. Haddaysan naagta adiga fiir, dumarka sumid maaha. Laba saddex gabar ag fadhiisinaatiin, saddexdiinu qof walba dabeecad gooniya leedahay. Marka naagta haddii aysan aniga shuruudaha wataa, liis dheer warqada soo daawaca, contractiga ka saxiixa, heshiisa ka saxiixida, wax afka lagu gelaa maaha. Naagta haddii aysan ogolaan inaa mid labaad aa biri hadduu Ilaahay ii kala kiciyo, hanti isiiyo, maadaama maanta intaa haysta ayada keliya ku filan tahay, inaa micnaha oo anigana waxaa waaye qoftaas, laakiin wax u ballan qaadaa qoftaas oo haddii even ay dhacdo inay yeesho in ayada boqortooy aan ka dhigo, kuwa ka hooseyn waxaa waaye ee noqdaan ilmaha iska yar, laakiin gadaal laga keenay.
Okay, hal su'aal aan weydiinaya.
Adigaa su-aasha lagu weydiiye ka jawaab. Naag maxaa ku xulan lahayd?
Anigu waxaa ku xulan lahaa inay dee sidii afartii nabigu sheegay, tunkaxu lmar'atu liarbacin.
Soomaali ku sheeg.
Inay quruxsanaata, jamaal lahaat, ya inay maal lahaat.
Maal oo
Inay adi sugde, inay maal lahaat.
Maal, hanti miya?
Haa.
Ya.
Haa.
Naag hanti lagu gudinay.
Inay nasab leedahay dee meel fiican kasoo jeeda, inay diin leedahay, fadfar bidaat diin, tan diintaa ku dhigaa. Markaas afartaas shay.
Okay, haddaad su-aal qabta ani aan markaa soo hadash hadal.
Sheekada dee sastaa iskaabulnimo leh ku duqeyle ishaada ujeeda.
Saddexdaa isku ag fadhidiin, gabadhaas waxaa waa afar xaas in la guurso way ogolaatay, ayadoo kale meeli kariyo ii diid inaa helo.
Waa heli kartaa, laakiinse mar lagugu soo kala wareega ma dheer, ogow adina taas naag aamin ma lahan, ku tasha taas.
Caadi waa, naag marba hadday ogolaato, marka koowaad hadday ogolaato.
Tahay ogtahay hadday dhab noqoto sheekadaas ma rabto.
Hay Fadlan, ka jawaab maxaa?
Ani ilaa hadda hadafkayga ku taagana.
Qof go'aan leh waay.
Okay, su'aal.
Waa sax. Fiir, midaa kuu sheegaa dee, horta adduunka ma ogtaa gobol walba waxay jeceshahay inay bahweyn noqoto mooho. Darajadaas baa hadduu Ilaahay mar siiyo bahweyn ah, wax gadaalka imaana, wallahi aniga problem ma igu hayaan.
Hal su'aal wataa. Su-aasha waxaa weeyaan, ragga jeebkiisa waxay ku jiro inay maryaanay qabaan xaba kushida.
Hadduusan ninka uusan awoodin afar guursamaayo.
Tusaale, maanta dee $100 haddii marka hore bixi jiray, hadduu 50 kusoo biiro, 50 kasoo xirabtaa inay meesha kusoo haraan.
Sax waa kugu leedahay, xaqa kugu leedahay.
Way kuma hadlay, haddii lacagta soo biirto waxay aaminsan tahay inay naag kala guursanayay.
Macal ma sug sug, marka su'aal adinkani weydiinaa. Adi maanta inta xaaskaaga u imaada haddaa ku tiraahdo maanta heblaay miya ahaa, aniga gabaraa la heshiiyey inaan guursadaa rabaa, ee kaa yeesha, ee ku tiraahdo hayo waaya, wixii kaaga dhimana anaa kugu daraa, hayo waaya, fasaxa u tahay guurso. Adiga naftirkaa wadnaa ku guursato ma yeelanayso haddaa nin wax galo wax guda aad ta sax. Marka adi maxaa samee lahayd saas ku tiraahdo lacala? Ma ka noqon lahayd mise go'aankaa waa ku dhaqaaqi lahayd? Yacni waxaa ku dhaa mataqaanaa, maanta xaaskaaga waa u imaada, waxaa tiri aniga inaa gabar kala guursadaan rabaa oo xaas labaad aa yeesho. Buuq kaamaysa gelin, waxay ku tiri haye waa kuu ogolaa, wax walboo dhinacaagaan garabkaagaa taagana. Adi marka adinka waay markaan yaa maxaa sameyn laheedeen adinka? Saas yani qof kuu aamintay oo waxaa uga dhigatay, haddana yani kugu aqbashay, adi naftirkaaga maxaa sameyn laheed?
Horta maadaama aniga u aqbashay, waxaa samey lahaa waxay tahay horta xaqeeda gabadhaas inaan aniga aan dhaafsiin, maadaama oo aniga aa wakiishay oo Ilaahay dartiis aa u wakiishay, haddana iga ogolaatay, horta inaan xaqeeda aan dafirin, oo haddii ay dhacdo xitaa beri inaan mid kale aan keeno, haddii aan $100 bisha aan sii jiray, aan $80 aan siin, aan dhihin waxaa waaye qoftaana kaa daba keen. Qofkaas aa keenani iyo qoftaan hore u joogtani horta ma sinaa karaan, ama qofkan awlaada ku dhali kartaa horeyse ama kuma dhali karto ya. Laakiin mar walba waxaa diyaar u ahay xaqayga inaan simo, xaqi inaan simo.
Hala soo riixoy Rodo.
Maba xaqa lahayn asxaan walba ii sameyn maa ka lahayn.
Okay, dooda waa lismar waaye. Faaduma waxay taagan tahay aniga afar xaas lahaa, hadduu guursado oo ii weydiisto okay waay. Xamda soo booda, waxay tiri maya, waxaas ma dhici kara. Shidaa muxuu ahaaye way gubulahay tiri. Sheekh haddana way ku raacda Roma Rumaan. Adana way ku raacda. Maamadana waxay tiri maya, afarta xaas waa u galaya. Adaa marka u dambeynta hadalka u dambeeyey waay. Adiga yaa raacsan tahay?
Warka mowqifkii waa cadiyaa. Maam Faadumo iyo waa wataa ani tiimkan aada u wataa, Faadumo iyo maamada aada u wataa tiimkaas. Waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib.
Ani nin naag ila guursada ma rabi, ma u duceynayo, ha dhinto, naartana ha galo, Ilaahay u bariyay.
U dambeyntii ay maxaa leedahay?
Intoo naag ila guursana inaa meedkiisa liisoo sheegaa iroon.
Maya, anaa adoo 100 keena xataa maanaa u biilayo. Horta maxaa iga gala? Ani danaheygaa iiga badan, aniga danteeda iiga badan.
Dambeyntii waxaa dhehaysaa?
Anina kow dheh, kow dheh, asiga ka go' laftirkiisa.
In dadka manxaya. Okay, ugu dambeyntii insha Allah dooda soo ujeedeen 3 iyo 3 la kala noqday. Wiilashan waxaa raacayna xaggaasa, inta kale kumiteeleda u diinana. Aad aa mahadsantiin. Haddii qayb page labaad, qayb labaad haddii soo samayn karnana, waa haddii idinkana iga codsataan waa soo samaynana.